Aktarka weynaha ee dhowaanahanba aanan soo muuqanin ee Chiranjeevi ayaa keenay filim lagu magacaabo Mana Shankara Vara Prasad Garu. Filimkaasoo ah filim Telugu oo noociisu yahay filim dagaal iyo wax yaroo madadaalo iyo qosol iskugu jiro, sidoo kalena ka hadlayo family. Filimkani oo si weyn la sugayay ayaa soo baxayo maanta oo ku beegan tahay taariikhda 12-ka January ee 2026-da, sidoo kalena dhanka Hindiyana ay ku beegan tahay maalinta Sankarantiga ee 2026-da. Filimkanina waxaa hogaaminaya Chiranjeevi, halka Nayanthara iyo Venkateshna ay filimkani door muhiim ah ay kaga soo muuqan doonaan. Filimkani waxa uu ka hadlayaa nolosha Shankara, sidoo kalena waa nin sharaf ku leh bulshada dhexdeeda, sidoo kalena caana. Waxa uuna la kulmaa xaalado dagaal, qosol iyo xiisado iskugu dhafan, iyadoo filimkan isku darayo dagaal, madadaalo iyo qoys. Haddaba waxaan sugnaba soo bandhigidda filimkani oo wado aktarka weynaa ee Chiranjeevi.